Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo adduun weynaha aa ka joogtaan. Ya yaa ugu soo horeeyay talow?
Aamina waa waray. Aamina Maxamed baa caawo tiri iga leexo, ii banee goobta, ii banee. Aamina Maxamed.
Saamiyadu iyadu ma number two bay ku jiraysaa caawa dhan?
Naftiiba ka baxday miskiinta, say u ordaysay naftiiba ka baxday.
Waa waan yaabanayo, mar kastaba waa kaalinta labaad. Maxaa kaalinta labaad ka dhigay mar kasta?
Walaahi way dadaashay, dowladdan ogeyn way dadaashay. Muniiradu waxay soo kala qorqoraysaa maxay? Dilaaga dhili, qarsoon dhili, baarti dhili, 48. Intiiba waxaa u dhaxaynaysa 10 qof.
Waxa haysta waxa weeye Ay waxa weeye mar bay gaari ka dhacdo, xilli dambe marka u noqoto ugu kaca kaniinkii ilowday.
Maxaa Caamir soo wada qorta. Free Muniira. Saafrada.
May saamiya iska din, waad helaysaa, waad la keenaysaa, la qabso, ku celceli. Soomaalidu way niyad jabtaa, mogtahay, weligaa niyad jabin. Okay, Maryan Xuseenna maanta dhan waxbay soo koobiyeysaa sheekada bilaaba African joogaa. Walaa olo seexo si waxaa canjaro ku karsanay Maryan Xuseen lagugu dhufay. Okay.
Caga maydho seexo aada weyn.
Wallahi bilahi.
Naqaskaan ugu dhejino.
Ha, annaga naqaskaan ugu dhejin. Axmed Cusmaan beryahan laguma arkin. 47 waa lasoo dhaafay. Axmed Cusmaan 47 dilaag waa lasoo dhaafay. Saaxib, inaa caafimaad qabtaa kuu rajaynaa. 48 waan maraynaa, baarti kusoo dhaafay 47. Okay, ma bilaabaa? Diyaar ma tihin mise waan sugaa intay soo gaarayaan dadkii kale, mise waan bilaabaa? Teeda kale, adiga haddaan ku raaci lahaa waan dhiman laaba maanaya. Adiga weligii kuma raaceen Naciimay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habaar baa ku daba socda we. Soodagan meydkaagii sitaba adigu 24-ka saacadood. Reer Africa free. 47 ku dhaaftay.
Sheekadan intaan bilaabin baan idiin sheegay inay sheekooyinkii kale oo dhan ka wada adag tahay because mucjisaa ku jirta.
Wallahi waa adagta, wallahi Ilaahay been cay, waa adag tahay. Okay, Maryanos, Maryan Runos, ciyaalkaa doontay miyaa? Soo dhowo walaalo. Okay, waan bilaabaynaa guys, hal mar layta saara waaye aan bilaabe. Phyllis, thank you walaalo, Allah ha ku sharfo. Like niyo hablaha horta meesha igu haya mogtiin. Alxamdulilah walaashay Phyllis, thank you. Hadda anoo sii daali raba maadaama energy iga dhamaaday, energy doonay tiri, haddana energy doonanaya, horaan ka doonanaya energy. Xilliga kafee ma cabaan talo ka daali may kafee cabin. Bismillah, yaad ilaa habeen dambe seexan waayini. Thank you Phyllis. Inamari Faadumay, ina dhaqaaji Faaduma, ina dhaqaaji.
Felis Qurux, thank you. Aniga kuuri magaca Ftu waa barakeysan yahay. Thank you Felis Qurux.
47.
Waay.
47 tii ay dhaaftay ma fahmi kartaan, soo daawada laydinku dhufayay. Dad badan baa dhintay, 47 kusoo dhintay, 48 weli dhimashana daba socotay, laakiin ku soco Faaduma, ina mari.
Waay, waan bilaabaynaa. Cabdilqaadirow, irbadii Jaamac markii saa loogu muday, anagoo arkayna ayuu wuxuu noqday qof qalalay qalalay. Suu u hadlayo, u sheekeynayo, war aayarda igu mud uu lahaa, war irbadu wallaahi waa xanuun, waa waxa ugu yar haddana ugu xanuunka kulul, war suu u lahaa. Irbadii markii saa loogu taagay ee lagu shubay siningihii lagu shubay ee saa loogu dhameeyey, anagoo arkayna ayaa Jaamac qalalay. Afkii uu aada uu lahaa dee uu aa lahaa saasoo kale u yar kala qalalay. Indhuhu caag ay noqdeen, isagoo dhan dhaqdhaqaaqii joojiyey. War maxaa khaldan? War maxaa dhacay? War maxaa si ah? Saasaan u eegnay, saasaan wejigiisii u taabanay, saa dhinacaas waa u dhacay. Waanu soo qabanay, saa gacantiisii markuu saa usii daayay, saa gacantiiba waa iska dhacday.
Isagii kii emergencyga soo bartay ee irbadda ku mudayay baa gacantiisaa u taabtay, saa wadnihiisuba dhaqdhaqaaq ma leh.
Yaa.
Gacantii fartaas iyo wadno xididkaas dhag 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 dhaha farsuulku saa ugu taabtay, saa maba dhaqaaqayo, wadnihiisu dhaqaaq male. Halkan sulkuu ka taabtay, saa dhaqaaq male. Fartuu taabtay, saa dhaqaaq male.
Wallahi laakiin Dhakhtarkaas idinku suga inuu idinka aarsado.
Irbadii.
Ilaahay u naxariisto Jaamac. Waan ka xumay qof dhintay lagu, laakiin intaad dhaawacdeen baa tiraa nin dawey ku soco.
Cabdilqaadirow, irbadii, war irbadu maxay ahayd? War ma si khaldan baad ku muday? War ma meel khaldan baad ka siisay? War markaasuu yiri may, meel khaldan kamaa siin. Inankii irbada ku muday isagii baa shoogay. De qof imika nala hadlayo, nala sheekeysanayo, nala qoslayo, maanta o dhan nala sheekeysanayo, nala qoslayo, kaamil noo ahaayo, agtiisa aan wada fadhino, furaashka uu ku jiifo, wax ayagu baanu saa u wada dul joognayo, aan la sheekeysanaynayo, iminka isagoo war iga daayo, war irbadu waa xanuun, war waa necbahay, war aayar, war wuxuu gacan kurula dacaayadaynayo maagayo, hal mar qalalay.
Haya.
Inankii irbadii kalau qaaday, uu baxay, gaadhi buu raacay, farmasiyi xoogaa noo jiray buu tegey. Wuxuu yidhi, ii eeg irbadani waa maxay? Kii farmasiigaa soo qaatay, oday weyn baa farmasiiga haystay, muraayaduu xidhay, saasuu eegay. Wuxuu yidhi, adeer, dadka irbadani waa irbada qofka dida la dilayo loogu talagalo in la dilo ayaa lagu mudaa, ama waxaa loogu talagalay meel marka la baktiinayo oo kale ayaa meeshaasun lagu mudaa. Iyadoo weliba tan maaha tii meel lagu baktiinayo, tani waa tii qofkoo dhan wada baktiinaysay oo dadka la dilayaa lagu mudaa. Ee xagaad ka keentay? Yaa ku siiyey? Inankii uu noo yimi, soo baxa buu yidhi, qoryaha soo qaata. Qoryihii qaadanayoo la yaacnay, gaarigii fuulnay, isbitaalkii baan tagnay. Isbitaalkii cidina ma joogto, kiina ma joogo, kii dhaawac ahaana ma joogo, cidima ma joogto.
Dadkii kala jooga.
Ha.
Haya.
Meelahan aanu marnay, halkan aanu qaylinay, halkan aanu ororodnay, halkan aanu samaynay, wixiiba oo dee waxba soo weyne, iska soo laabanay.
Haya.
Gurigii haddaan kusoo laabanay, Jaamaca meyda baa noo dhex yaala, xanuun kulula, muraaro dilaac badana. Waa booskaygii dhammaa, waa ninkii dhammaayey na hagayey, waa ninkii dhammaaye ku daba jirnay, waa ninkii dhammaaye meesha nagu hayey, waa ninkii, waa ninkii, waa ninkii Jaamac Socod. Cabdilqaadir oo nagu dhacday, waxaan sameynay garan weynay, iska aasnay Jaamac. Meel fog maanaan aasnay, ilmahayga halkii lagu aasay agteedunba isagana intaan xabaal uga qornay baan ku ridnay, ku aasnay. Faamilkiisii ma garanayno, ehelkiisii meelaan ka raadino ma garanayno.
Maryan Runay Saalax muu dhiman weli? Maryan Run tuushka weli cararaysaa. Saalax maaha qofka dhintay, Jaamac baa dhintay, Jaamac. Maryanay soo laabo, ku soco.
Jaamac halkii baan ku aasnay. Ehel ma garanayno, faamilkiisa ma garanayno, hooyadii ma garanayno, reerkoodii ma garanayno, meelay jiraan ma garanayno. Annagaa u hooyo ah, annagaa u aabaa, annagaa u faamila, annagaa la walaala, annagaa wax kasta u ah. Annagii baa maydhnayoo kafanay oo kafanta aan ku kafmayno xitaa ma haysano, dee lacagaan kusoo iibino waan kasoo qaadnay. Odaygii kafanta iibinayaan kasoo qaadnay. Annagaa maydhnay, annagaa kafanay, annagaa aasnay, annagaa duugnay, annagaa u ducaynay, annagaa ciidii ducada ka daba saydhnay, annaga meeshii ku baalkeenay.
Haye, alla imse qofaad joogtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Sakariya somaa soo duugay. Deedna waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, iska kay ilaali. Asxaabay, leeg saar in Ilaahay cimriga idin dheereeyo, cibaado suuban iyo khaatimo wanaagsanna idinku dilo. Leegta iska saara.
Aamiin, aamiin. Laagta taabta, guys. Haye.
Haddii aanu Jaamac halkii ku duugnay, noloshu halkii noo marayso, waxaan sameynaa aan garan la-nahay, gurigiis kusoo noqonay, saa isku wada eegeyno, qof qof garanayaa naguma jiro. Intayada kale hore iskumaanaa wada aqoon, qof qof dabeecad garanayaa kuma jiro. Gurigii kusoo noqonay, isagaana kala hagayay, isagaa amarka bixinayay, isagaa dadkan iyo dadkii horeba yaqaanay, isagaa waxaan oo dhan wada watay, isagii teg.
Haye.
Walaalkay baa xoogaa soo yara bogsaday, walaalkay xoogaa buu soo yara bogsanaya, uu soo yar ladnaanaya. Aniga noloshii igu soo celidh bay igu soo noqotay. Cabdilqaadir oo Xaydar ma haysto. Xaydar baa saa isoo istaagay. Jaamac markuu tegay oo dhintay, inkastoo Jaamac aan dee aanan jeclayn oo jacaylkii Xaydar oo kale aanan uhayn, laakiin Jaamac walaal buu ii ahaa, garab buu ii ahaa. Xaydar ayaa saa iisoo xaadiray. Go-aan waxaan ku gaadhay inaan Xaydar raadiyo, maadaama ilmahaygiina aan waayey, Jaamac oo walaalkay oo garab siinayana aan waayey, walaalkaygii yaraa aan haysto isagu, laakiin xoogaa ah qof maskaxiyan damage badan, dhaawac badan soo gaadhay wuu yahay. Inan baa ka xiray timihii iyo garhkii iyo wixii ka jaray, laakiin dhaawaciina wuu kasoo yara bogsanaya. Raashin meesha yaalay waxaasaa loo karaya, xoogaa uu soo yara nafaqoobaya. Saalixii qol buu ku xidhan yahay, isna waa dhaawac oo qol halkaas uu ku xidhan yahay. Weli go-aan kamaanaan gaadhin inaanu sii dayno iyo in kale.
Sii dayn ah.
Waxaan go-aan ku gaadhay haa inaan iska sii dayno, waa adeerkayde.
Ku soco.
Waxaan go-aan ku gaadhay inaan Xaydar raadiyo. Inamadii markaa meeshii waa yaa dee jagadii Jaamac qabanayo oo Jaamac iyo dadkii sidii Jaamac ayaa dadka isku dubaridaya oo xaalad ayaa abaabulaya, oo inan baa markaa ku-xigeenkiisii noqday booskii Jaamac galay oo noo noqday qofkaanu ka amar qaadanayno, taliyahayaga oo aanu la shaqaynayno, la soconayno, inankaasaa noqday. Waanu sheegay inaan Xaydar raadinayo, inaan Xaydar la yiraahdo oo kuliyadeydii ku jiray, askarteedii isla askar ahayn oo nafteyda qeyb kamida ahaayo, dhaawacmay oo reerkoodu iga eryeen oo isbitaalka markii u dambeysay yaalay, oo Xaydar baan rabaa. Wiil markaa isaga kuwan askarta nala ahoo kuwii guriga aan ugu nimiye dagaalkana aan nala gelin ahaa ayaa igu yiri isbitaalku yaalay. Isbitaalkee buu ahaa? Isbitaalka reerkaa sheegayso qofaan ka aqaana, laakiin Xaydarkaa sheegaysid ma aqaane. Isbitaalka ayna keen tagnay. Isbitaalka dee goormaa ugu dambeysay, imisaan kasoo maqnay. Isbitaalkii baan gaari baan qaadanay, isbitaalkii baan tagnay, waan kasoo weynay. Wuxuu yiri kaasaan raadinayaa, isaga wax isku yihiin koox halkaas ku haysata, saldhig halkaa ku leh ayaa kaasi uu ku jira, askari ka yahay. Gaarigii baan qaadanay, maalintii oo dhan waan wareegeynay. Xaydar inaanay family yihiin baan raadinay, waanu soo xilnay. Waxaan weydiinay Xaydar, maxaad ka rabtaan? Su-aalo badan buuna weydiiyey. Maxaad tihiin? Maxay tahay iyadu? Maxay ka rabtaa? Maxaa Xaydar soo galay? Maxay uga baahan tahay? Su-aalo de markaa jawaabtoodu aan de maxaan uga baahanahay ma garanayo, maxaan ka rabaa, maxaan ahay ma garanayo. De gabadh Soomaaliyeed baan, Xaydarna waa saaxiibkay, waa qofaan jeclaa. Su-aalo wuxuu weydiiyey qaab daran oo saasoo maydhana. Ugu dambeyntii Xaydar baa laga geeyey.
Ma nooliyeyba?
Xaydar uu nool yahay. Saa markaan u arkay Xaydar, Nicima.
Wallahi Xaydar hadduu soo noqday, wallahi Xaydar samuuda ka dhigaa laydinku dhufey. Wallahi Xaydar waa nooliyey, u dhintaan islaa maskiinku yahay. Haya.
Xaydar nool yahay. Xaydar sida maxay buu usoo orday, Nicima, Xaydar, Nicima. Hal mar baan laabta saa isku gelinay hab.
Haya.
Ku dul ooyey. Waxa laaga gadaasha waxay ku dhacay ma ogtahay? Waxaan sameeyey baalkay ma ogtahay? Ilmahaygii inuu dhintay ma ogtahay? Walaalka inaan soo helay ma ogtahay? Laabtiisii anigoo ku jira ayaan warkii oo dhan ka gaadhgaadhsiiyey ee tusad.
Adoo laabtiisa ku jira sawiranaya.
Laabtiisaan ku jira waan ooyayaa inaan Xaydarkaygii helay waan qaadan lahay, inuu nool yahay waan qaadan lahay, inuu isagii yahay waan qaadan lahay. Naciima isaguba uu igu farxay, uu igu soo booday. Anaa Xaydar ku idhi ayaan laabta isgelinay. Xaydar markaa isaga qudhiisu saasuu laabtiisa ku kadhejinayaayo, garhkiisa intuu madaxayga saaray, maadaama anugu ka gaabanahay, ayuu saa uu dhegaysanayaa warkayga, indhihiisana ilmaa ka socota, because isagu jacaylka waagaa uu qarsan jiray, markaanu isweynay baa jacaylkii oo dhan isagaba kusoo baxay. Anigunbaa markaa jeclaa, isagu uu qarsanayay jacaylka oo iimu bandhigan. Uu Isdhaafdhaafinayay inuu ii sheegto jacaylku Xaydar ii qabo.
Adkaatay.
Adkaatay. Faadimo Isaaq waa qofkii ugu wariyay Xaydar noloshiisa u dabaaldegay. Inta badan habluhu ragga hadday xitaa abaal u galaan ma dabaaldegaan, laakiin Faadimo Isaaq baa noqotay qofkii ugu horreeyay. Faadimo Isaaq iyo loofsa murdo ka dhiga. Xaydar soo noolaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ninkii intaasoo abaala idiin galay, inta abaal idiin galay Xaydar imsu gabadhaa badbaadiyey. Waa marku soo noolaa waa soo dhawaan weydeen. Tiim adkaatay. Okay, ku soco. Intaasoo meeg toosa ina mari.
Deetana Cabdiqaadir oo Xaydar laafiisiisaan ugu sheekeynay, ugu sheekeynay, ugu sheekeynay baan siri naftaydii baa waxay tiri qofkan aa u sheekeynaysaa armaanuba Xaydar ahayn. Saasaan laabtiisii uga baxay, saasaan oga mise ilma indhihiisa saa uga daadanayso, garh yar buu la baxay Xaydaro, garhkiisiiba ilmadu waxay ka leedahay tifiq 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 ayay garhkiisa ka leedahay.
Yaa.
Uu ilmaynayaa, garhkiisa waxay ka leedahay ilmadu tifiq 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 ayay garhkiisa ka leedahay. Saasaan ilmadii uga bi'iyey.
Dee ka bi.
Xaydar, maxaa ku helay?
Dee ka bi, waxay ilmada ka dafaqdafaqle waxaasoo kale ku nacay. Waa wax beri igu dhacay. Mid baad iska jeclaanaysaa, deetana wada ooyeysaa, way iska kaa daawanaysaa. Naaraga ka saa uga bi ilmada marba oo marba inta saa uga biisin kiss yar sii.
Soonigan ka biinay anigu, taa looxa ameen ahayne, taasi loox bay ahayd iska kaa daawatay.
Waa inamada Soomaalidu inamada Soomaalidu waxay u ooyayaan waxaasa kamid ah.
Taasi looxad bay ahayd. Anigu aniga gacmaha kaga biinaya.
Eg, adduunka ragga kale waxay sameeyaan xitaa mararka qaar oohin beenay ooyaan because of waxay ka helaan dumarka jiljilic yar. Baby, marba halkaasa gacanta lagaa marinaya, gacan yaroo kuusanoo dee aan weel lagu xalinoo dee malabaysan, xabiibi.
Oo ma gacan weel ugu xalin baa jirta?
Isku mid maaha, ku socda. Haye, qaar baa jirifaysteen. Haye.
Free gacmaha yaga.
Haye.
Deedna waxa dhacday, Cabdilqaadirow, ilintii baa saa uga bi'iyey. Markaasaan waxaan leeyahay, maxaad ku ooyeysa? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Markaasuu igu yidhi waxba. Inankii la socday iyo inankii isaga faamiligiisa ahaa way yaabay, saas inoo eegeen labadeedan qof ee dee isqaadanay ba isqaadanay, dee laabta isla galnay, dee wadankiina xoogaa way dee xag dhaqan iyo xag diin iyo dee in laabta la iskeliyo way yar adag tahay, ma haboona dee, ma qumana, lamaba ogola.
Haye.
Labadeedan qof ee la moodo Qays iyo Leyla way yaabay, saas inoo eegaya.
Haye.
Ilmahii baan ka bi'iyey. Cabdiqaadir waa israacnay, kursiguu igu fadhiisiyey. Wuxuu igu yiri, ii waran, maxaad iiga tagtay waagii haddaan dhakhtarka ku jiray? Waxaan ku anigu waxaan moodaya inaad dhimatay, walaashaaba saa ii gashay. Timahaygii baan masarkii wuuf ka siiyey, timahaygiiyo inta yare ragga deh, adaaba iminka iga tima dheer, inta adiga kugu taala aniga iguma taalo, intaas hadday igu oli lahayd waxbayba ahaan lahayd. Lambar tuuga timahaygiiyo jooga ayaan tusay. Waxaan ku uri, maaragtaa? Haa, walaashaaba timi intaa iga jartay, halkaa hilibka maaragta, intii hilibka saa iigu jartay oo hilibkii ka maqan tahay ayaan ku uri, intaa maaragtaa? Haa, walaashaaba saa ii dhiftay, i dishay, iga soo saartay, iga soo baacsatay, waan silcay, intaasaan joogay. Niman khamriilayaalabaaba habeen xitaa iga dhigin gaadhay, aniga hurdo iyo miisas iyo iyagu iska dhigtay, aan habeen halkaa joogay, aan halkaa u dhaxay, waan tegay. Sheekadii baan dabada uga galay. Cabdiqaadir oo wuxuu ii sheegay inuu jacaylkayga u silcay, inuu reerkoodii ka hadhay, in reerkoodii qaxoontiyada aadeen, in lagu kari waayey inuu raaco, uu meel kasta iga soo raadiyey, meel kasta iga soo baadhay. Kii waashimaanka ahaa uu arkay maalin isagoo raba inuu dilo, uu ka baxsaday. Markii dambena dad aan u diray isaga laftarkiisii oo aan idhi bal Naciimo warkeedii kasoo hela, oo uu yiri anigaba war uma hayo. Saalax baan raadiyey, waan waayey, cid kasta waan raadiyey, waan waayey, waan silcay, habeen maan seexan jirin, cunto ma cuni jirin, dharaar ma hadhsan jirin. Maalintii oo dhan saan kuu baadhayo ayaan waxaan u geli jiray haddaan doono col hub iska haysto meel iska jooga.
Haye.
Qori waan dhigay, tuuto waan dhigay, wax kasta waan dhigay, calaamad laygu garan karayo, lay odhan karayo koox buu ka tirsan yahay ama ciidankii dowladdu ku jiray lay odhan karayo, laygu soo raaci karayo waan dhigay. Waxaase intaad Niciimo helaysid qorina ha qaadan, waxna ha samayn, intay xabad wiiftaa kugu dhacayso ama madfac dusha kaaga dhacayo, hoobiya dusha kaaga dhacayso, iska soco. Taasun baan u socon jiray. Laakiin habeen kasta markaan seexdo waan niyeysan jiray maalinuun inaan ku arki doono. Maalintiina caawa noqotay, waan ku arkay. Waan isa soo raacnay Xaydar, gaarigii buu nala soo raacay, gurigii aan joognay buu nala yimi.
Kii markaa naga ahaa booska noo ahaa baan barnay iyo Xaydar baan isbarnay. Waanu sheegay waa Xaydar. Waxaan isla ahayn ciidanka, waanu isla tababaranay, waan isla soo qaadanay, waayo badan baan isla soo qaadanay. Iminkana waa nafteyda qeyb ka mida, waan jeclahay. Cabdilqaadirow, waayahay buu yiri, ma tiimka miyuu kusoo biiraya? Haa buu yiri, meel naciimi ku jirto saan uga maqnaanaya, waan kusoo biiraya. Tiimkiibuu kusoo biiray Xaydar, tiimkiibuu kusoo biiray, gurigii buu nala degay, gurigii buu nala joogay. Markaa gurigii markuu nala joogo oo gurigii nala degan yahay, walaalkay baan tusay siduu galay, siduu noqday, siduu hadda oo hadda hagaagsanba dee uu dhiig soo galay oo jirkiisii soo kala kacay oo noloshiisii hagaagtay oo iminka nala sheekaysanaya oo quman oo hadlaya iminka. Baan ku uri waagii aan soo saarnay, maantaan soo saarnay, haddaad arki lahayd mad ama kaaga lahayd si uu ekaa. Saalixii buu arkay, wuxuu yiri waxaa samaysaa maadaama walaalkaana heshay, ilmahaagiina uu geeriyooday, faamilkiina ayna naba tageen oo meel aad u dirto rajaynayso inay naba tageen, kolley wadanka ka baxeen, iska sii daa Saalax, waa adeerka. Beri haddaan rabo inaan ku guursado waa qofkan isaga, waa qofkan ku weydiisanayo. Raggu waa meel xunjoog, waa nin raga, waxba xiniyaha ha qaban. Isagu hadduu shalay sidaa yeelay, adigu maanta ha qaban. Walaalkay markaa meeshuu jooga, Cabdilqaadirow, Xaydar baa igu yiri, waan la qaatay. Xaydar hadalkiisu waa ii xadiis. Xaydar wuxuu yidhaahdo samee, waan sameynaya. Xaydar waa qofkii noloshayda qeyb ka qaatay, maalin noloshu igu adkayd garab i siiyey, ilmahaygii oo aanan aqoon i tusay inaan hooyo ahay, laabta ii saaray. Xaydar markaa ma ilaawi karayo abaalkiisa, hadalkiisana ma dhaafi karayo. Waan aqbalay. Walaalkay wuxuu ku yiri waynu iska sii daynaynaa, waynu iska fasaxaynaa, wakaa waynu iska sii daynayna. Waaya, waan baxnay anigii Xaydar. Kii baan u tagnay, furihii silsilada ku xidhan ee Saalax furihiisa hayay, furihii baan qaadnay, qafilkii baan qaadnay, waan ka furnay. Waxaan ku iri waan ku saamaxay Xaydar madaxiisa, wax kastaad samaysay, wax kastoo ii dhacay, wax kastoo, laakiin beliis indhahayga iyo indhahaagu iyo mar dambe is hor iman. Waayo adeer waa khaldamay, adeer shaydaan baa khaldamin, adeer shaydaan baa qaatay, Ilaahay baa ma khaldama, malaa'ig baan khaldamin, anigu waan khaldamay, anigu waa macsuum baan ahaa, bini aadan baan ahaa. Halka isagoo ka hadlaya ayaa halkaa kadinka waxa kasoo galay walaalkay, walaalkaygii xanuunsanayey oo xoogaa yar ladnaaday, markaa waa kan dees yar fiicnaaday, nala sheekaysanaya oo qori wata, Cabdilqaadir.
Takbiir! Kaasaa dilaya Saalax. Saalax waa la sii daaya haddaan maqli lahaa sheekada oo nicla. Haye, walaalkaabaa soo galay.
Walaalkay qori wata ayaa albaabka kasoo galay. Qac qararacdii aan maqlay, aniga iyo Xaydar saa u istaagnay ee naxnay ee uu arkay walaalkay inuu yahay, oon marna Saalax eegay marna walaalkay eegay, ayaa hal mar waxa dhacay iyo baartay 49 iyo habeen dambe.
Guul!
Habeen wanaagsan.
Cadhan ku seexan gaadhay horta, farxaddan ku seexday horta, rajan leeyahay, rajan qabaa, rajo. Walee Saalax ma sii daayeen anigu haddii wax kasta dhacaan. Ninkii aabahay dilay ee saa ii baabi'iyey ee reerkayga dilay, Xaydar baa igu dhahay. Gabdhuhu waa noocaasoo kale. Ninkii walaalkaasaa u galay, Xaydar baa igu dhahay, Xaydar baa igu dhahay. Maxay tahay saa? Samurda ka dhiga caawa, samurda iyadoo saasaa dhamaata sheekadu. Samurda saas ka dhiga guys, hal mar saa ka wada dhiga samurda hal mar. Wallahi bilahi farxad baan ku seexda. Markii hore waxaan is lahaa caawa cadho, ilaah baan ku dhaartay, wejigaa baan duduubay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Habeen dambe hadduu doonayaanu dilin, laakiin horta caawa rajaan ku seexda. Ya Safa Siman, thank you for your beautiful gift. Good night giftigii good nightkii soo dirtay inantaasi. Love samurada ka dhiga. Bal caawa inta qof ay sii macasaamisa ma ega Faadumay. Safa.
Malayn waa inay cidi ku macasalaameynayso because sheekadii waad dhamaystay. Haddii sheekadu ay socon lahayd, haa.
Marka maca salaamahayna cidi maca salaameynaysa u malayn maayo, bal waan eegayna.
Ha idhaarin, ma adiga dartaa baan u joojiya. Guys, guys, habeen wanaagsan. Allah idin sharfo. I love you. Waan idin xiisay. Faadimo Isaaq caawa furtay channelka ugu horeysay. Waxaa leeyahay ilaa caawa, ilaa markii ila joogtay Karmo laftirkeedu markaan saa usoo galan bay soo gashay. Asxaab badan, Filsan xitaa way joogtay, Filsan Aramis.
Faadimo Isaaqa in la dilay in kale yaa idiin sheegaya.
Dad badan baa joogay oo magaciina ma sheegi karo. Khadiijo habeen kasta xil kastay joogtaa, magaciidina ma wada sheegi karo. Nasra way joogtay. Dhammaantiin, Muuno, Safiyo, Khadro, Khadiijo, Edel, dhammaantiin guys, Marian, Hani, Suleekho, war magacyadina dhan dee. Ya Allah idin sharfo. Habeen wanaagsan, waynoo iyo habeen dambe. Asalaamu calaykum, bye bye.